Xasan Sheekh Maxamuud labun baanay noqonaysaa ciddii ay hayaan, sidii Lafta Gareen cid uu ka adkaado iyo sidii Axmed Moobe cid isaga ka adkaata. Cidda uu ku talagalay ee uu kusoo socdana kow baynu ka nahay. Dee waxau leenahay ninkii ay hayeenowba u diyaar garow, ama meelo kale haynagaga horeeyo ama inagaba hayna soo qadimeeyey. Dee ninka inagu finalkaynu usii fadhinaa. Jabuuti haddii naarta laynaga soo hadal qaado, la idhaha liiskii Somaliland waxa la dhigay dadka naarta jahanamo gelaya, Jabuuti way ka baxaysaa.
Hadal aad soo qaaday oo kale ayay dad badani sifo kala duwan uga hadleen, adigana dadi kugu dhaliilayeen oo lahaayeen xildhibaanku may habbooneen hadalkaa inuu ka hadlo. Hadal u dhignaa Ismaaciil dee habeenkii iyo subxii hanoo kala hadho. Bal adiga hadalkaas siduu kula muuqdaa iyo wixii ka soo noqday, falcelinihii ka soo noqday?
Waarseediyadaa qofka markii la waarseediyadaa ku dheeraynin ama ka xishood ama adigu dee ha noqoninka hormood ka noqda ka horimaadkooda ayaa la isticmaalaa. Waana hadal caamo Soomaalidu ay tidhaahda, mid anigu aan sameeyey maaha. Moyrmooga intaa ka hadhay doon inta maayar cusub iyo golo deegaan oo cusub imanayo, waan jeclaan lahaa inuu iska fadhiyo, laakiin de isagaa go-aanka ah, isagaa gaadhay. Madaxweynaha waxaan odhan lahaa siyaasiyiinta Soomaaliya, madaxweyne, sida kubadda waa laga ciyaarsiin jiray. Kubadda kolba waa in kooxi gashaa, in qaaruun garoonka ku jiraan maaha, qaarna biij ku fadhiyaan. Markaa baasha kolba qaar dabadda usoo saaro, qaar kala geliyo, waa maaweele dadka maaweeli.
Halkan waxaa igula sugan xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Mudane xildhibaane, waa ku soo dhaweynaya. Marka hore waad la socotaayo imika dee xukuumaddii muddo sanad iyo bar baa u buuxsamay, adiguna golihii wakiiladii iyo sharci dejintii baad joogtaan. Bal si guud xaaladaha dalka ku gadaaman iyo warbixin guud maxaad naga siin kartaa?
Allahuma salli calaa Maxamed wacala ali Maxamed. Waad mahadsanta walaal. Marka hore waad lowdahay. Hadalkayga waxaan ku bilaabayaa mahadnaqa kasokow inaynu horta Ilaahay u mahadnaqno. Ilahay baa mahad iskale dhammaanteed. Beryo dhawood waxaynu ku jirnay xaalad adag oo abaareedoo dadkii dalkaba warwar badan ku haysay. Ilaahay xaaladii abaareed wuu inaga soo furtay oo roobkii waa inoo da-ay, dhulka badankiisuna waa iska barwaaqaysan yahay. Ilaahay baa mahad iska leh. Dhinacyada kale ee xaaladda waddanku dee waa ballaadhan tahay oo annagu qolo ahaan dee qeyb baanu ka nahay un waddanka mooyaane. Si caama warbixintaa officialka ah dee xukuumadda hayabaa dee laga raba ayaa bixisa. Marka anigu waxaan jeclaan lahaa wixii maanta aad wax iga weydiiso inaan kaaga jawaabo.
Mudane xildhibaan, waad la socotaayo Somaliland waxay noqotay dal aqoonsi buuxa ka helay dalkaasi Israa'iil. Israa'iil aqoonsiga ay Somaliland ka heshayna dagaalo kala duwan oo siyaasi hadday diblomaasiyad noqotoba waa kala kulantay. Bal dagaaladaas Somaliland kaga socdaa dhinaca siyaasadaha hadday noqoto geeska iyo Soomaaliya oo jaarkeeda la ahba, adiga sidee kula muuqdaan?
Labaan u kala qaadayaa oo jawaabta waxa weeye aqoonsigan Somaliland ka heshay waddankaa aada sheegtay iyo dee culeysyadaa Somaliland waddamada kale dibadda kaga socda. Markaa horta aqoonsiga aynu waddankaa ka helnay wuxuunbuu ka mid yahay dee aqoonsigii aynu inta badan dooneynay. Israa'iilna waxay ka mid tahay waddamada caalamka ee aynu ka doonaynay ictiraafka. Waddamo gaaroo inoo qornaay oo aynu ictiraaf ka rabnay may jirin, ama qaar inoo qornaay oo aynu ictiraafkooda diideynay. Adduunyadao dhan baynu ictiraaf ka rabnay. Israa'iil waxay noqotay waddankii koowaad ee ina aqoonsaday. In waddamo kale oo adduunka ka mid ayna aqoonsadaanna waynu rajeyneynaa. Yoolkeenna weynina waa in adduunyadao dhamme ayna aqoonsato. Markaa taasi waa arrin iska caadiya. Culaysyadan kale dee kolleyba aqoonsiga hortiba weyna haysteen waddamo badan oo dee aan dowladnimadeena ogolayn ama gooni istaaggeena kasoo horjeeda, waxay doonaba danooda ha ahaadaane ayaa iska jira. Waddankan Soomaaliyana isaga dee si gaara baynu isu haynaayoo isaguna wuxuu inoo arkaa inaynu nahay sidai ku celceliyaan gobol ka mida waddankooda inaynu nahay bay inoo arkaan. Inaguna dal madax bannaan baynu nahay. Kuwaa waxay naga dhexeeya dee waa un dagaal. Dagaalkun baana wejiya badan oo marna siyaasiya, marna dhaqaale ah, marna dacaayada, marna dee kan tooska ah ee dadku yaqaanaana. Markaas Soomaaliya awalba weynu ishaynay. Wadamada adduunyaduna waxay awalba ahaayeen qaar inala saaxiiba, habayna aqoonsan waayaane dee aynu macaamil wanaagsan leenahay.
Iyo qaar aynu ishayno oo inaga soo horjeeda, iyo qaar aynaan isba aqooninba. Tusaale ahaan, qaaradeenan Africa, waddamada Latin America aada isuma yaqaaniin. Waad haddaad imika baadho, waxa laga yaaba waddan iyo labaa waddan Latin America kule safaarad, dee wax xidhiiroo ka dhexeeyaaba ma jiro. Waddamo kaleo waxaa jira koonfurta beri Ashiyada ku jiro oo Hindiya iyo Chinaha ku dhow, aynaan aqoon badan ba isu lahayn. Markaa wadamadii awal bay naga soo horjeeday iminkana dagaalkoodii bay sii laban laabeen, maadaama ay noo arkayaan inaynu guul weyn gaadhnay. Dee innagana waxaa laynaga rabaa sidaynu hawlaheenoo wadano inaynu u wadano dadaalkana kasoo badano.
Waay, xildhibaan, geeska markaynu joogno, haddaynu dhinaca geeska u leexano, haddaynu soo qabanno Jabuuti oo Somaliland jiiraan dhowla ah, intaynaan taa u gudagelin, galbeedka Somaliland waad la socotaayo, maalintii daraad ahayd dagaal culus ayaa ka dhacay oo labada beelood ee halkaa ood wadaagta ku ah uu ku dhex maray. Bal dagaalkaa galbeedka ka dhacay ee labada beelood ee muddada badan colaadooduna soo jiitamaysay, sidee buu kula muuqdaa?
Wuxuu ila muuqdaa dagaalkaasi inuu yahay dagaal ehliyahoo nasiib darro ah. Waa waxyaaba ay tahay inaynu ka korro oo caqligeenna iyo dee maskaxdeennu ay maruun ka weynaato. Nolosheenna oo dhan waxaa ka buuxda sheekooyinka iyo taariikhda ku saabsan dagaallo sokeeye. Dagaal waloo sokeeyana wuxuu ku dhammaadaa un marka khasaaruu bato ee dhibaata dhacdo, in goordhow dib laysula yaabo, laga qoomamoodo: waar horta miyayna waalinberiga aynu isdilaynin? Haddana lagama weynaade, dadku way soo celceliyaanoo waa qaladaad lagu noqnoqdo. Markaa dagaalkaa waan ka xumahay, waana dagaal nasiib darro ah. Dadka wax ka tari karaya dee maaragtaa madax dhaqameedka ama cuqaasha ama odayada iyo ganacsatada iyo xukuumaddana waxaan ka codsan lahaa in arrintaa laga gurmado oo dagaalkaa lasoo afjaro. Waana dee nasiib darro weyn oo inagu dhacday oo lamida kuwii hore waddankeena ka dhici jiray. Beelaha dagaaladoodu waa dhibaato aynu la noolnay oo marba dhinac bay ka dilaacdaao, Ilahay markuu qadarna way dhammaanaysaa.
Waay, geeska markaynu u gudagalno oo kale, Jabuuti oo Somaliland jiiraan dhow la ah, siyaasadeeduna saameyn Somaliland si ku yeelata, waad la socotaayo, hadda doorashay u baxaysa oo madaxweynihii hadda hogaaminaya loo badinaya inuu mar kale soo noqdo. Bal doorashada Jabuuti sidee buu kula muuqdaa?
Wallahi anigu Jabuuti baan u kala qaadayaa oo doorashada Jabuuti ka dhacaysa waa arrin daakhili oo iyaga u gaara. Siday doorashadooda u dhacaysa iyo siday nidaamkeedu yahay iyo waxaas inaga dayna ma quseeyaanoo inagu arrimahooda gudaha faragelin mayno. Laakiin anigu qof ahaan Jabuuti waxaan u aqaanaa waddan Somaliland ka soo horjeeda oon Somaliland dowladnimadoodana ogolayn. Ilaa Somaliland berigii lagu dhawaaqay 1991-kii dagaal bay nagula jirtay. Waxaan xasuustaa berigii Somaliland lagu dhawaaqay 91-kii bay tidhi shaabadda Somaliland baa aqbali mayno. Garoonkan dadka ka soo dhoofa Hargeysa shaabadda loogaga dhuftay iyo xuduudka loo yacdo. Xilligaasi dowladdii Cabdiraxmaan Axmed Cali iyana xayirta oo ay tiri ma ogolin waraaqaha Jabuuti shaabadeeda leh. Taasi waxay keentay in qasab lagu ogolaado in dee la isdaafo maadaama dana laysku qabo. 2004-tii shirkii ka dhacayay waddan galbeedkan Africa ahoo guddidii xaqiiqa raadinta Midowga Africa ay noo soo direen oo arrinta Somaliland lagu soo bandhigay, oo Somaliland markii koobaad ururka Midowga Africa loo ogolaaday inay uga qayb gasho ka qaybgal ahaan goobjoognimo, Jabuuti waddamadii ka baxay bay ahayd. Jabuuti iyo Sudan iyo Masar baa ka baxay. Jabuuti haddii naarta laynaga soo hadal qaado, la yidhaha liiskii Somaliland waxaa la dhigay dadka naarta jahanamo gelaya, Jabuuti way ka baxaysaa. Markaa Jabuuti dowlad ahaan waxaan u aqaanaa inaanay raalli ka ahayn jiritaankeenna. Waxaana keenaya dee tartan bogcaddan aynu ku wada naallaa oo ay aaminsan tahay inaynu inagu kaga saameyn weyneynayno haddii aynu dee golayaasha caalamka ku yeelano kuraasi. Wixii isayaga u gaariyo doorashadooda iyo arrimahooda gudaha ma faragelin iyo wixii naga dhexeeyo ma ka hadla.
Mudane xildhibaane, Somaliland oo kale xukuumad baa dhalatay, xukuumaddanna waxaad ka mid ahayd dadkii soo dhisay ayaad ka mid ahayd. Waktigii ay joogtay xukuumaddii Madaxweyne Muuse Biixi oo kale, Deegaanadaada oo dadka qaar magacyadoodii aanay garanaynin ayaad bartay. Bal maanta xaalka deegaanadii aad wakhtigaa dadka bartay waa sidee?
Horta waad mahadsan tahay, waa arrin wanaagsan. Deegaanada Somaliland oo dhan baan dee horta xildhibaan u ahay. Somaliland oo dhanna ay tahay inaan u hadlo, laakiin haddana dee xildhibaan walba dunida sida dabeecaddeedu ay ka siman tahay deegaan baa laga soo doortay. Intuu kursigaa deegaankaa laga soo doortay uu ku fadhiyana dee xaq buu u leeyahay, xaq baa loogu leeyahay inuu deegaankii u hadlo. Horta marka koobaad deegaanka u nabad qabaa, waa nabadgelyo, wax balaaye kama jirto, waana rooban yahay oo roobkii si wanaagsan buu u helayoo haraadkii badnaa iyo iminka abaartii Ilaahay waa ka jebiyey. Waxqabadkiina xukuumadda wuu ka sugayaa insha Allah. Waxaynu filaynaa in xukuumaddu waxqabad ballaadhan ay ka geysato. Waxaanu ka mid yahay deegaanada weli waxqabadka aanu ku hoorin, laga yaabo inuu dhawaan ku hero.
Xulashada madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro kabinetkiisa ama golihiisa xukuumadda inta badan saluugyo ayaa laga muujinayaa, taasoo dadku ay aaminsan yihiin in madaxweynuhu uu isagu waddadii ololaha lagu doortay uu hayo, balse dadkan uu xushay oo kale ay dadku saluugayaan. Bal adiga taasi ma kuu muuqataa, xildhibaan?
Anigu waxaan doortay madaxweynaha. Madaxweynahana sida aad sheegtay waddo wanaagsan buu ku socdaa. Kol haddii wax maanta qalad oo madaxweynuhu xaggiisa ka yimi aanay jirin oo madaxweyneha aynu kula xisaabtanaa, madaxweynuhu dadku xushay isagaa la xisaabtami doone. Anigu madaxweynahan doortay, madaxweynahana waa raacsana weli.
Maanta oo kale sicir bararkii dalku halkii ugu sareysu sarifka doolarku maraya, shidaalkana waad aragtaa in qiimihii ugu sareeyey maanta lagu kala iibsanayo halkii liter, noloshii dadkuna ay xaalad adag waajahayaan. Doorashadii madaxweynaha dooratay ma qodobadaasi ahayn, xildhibaan?
Horta dee adduunyada waxaynu la qabno iyo wix inoo gaariba way jiraan. Haddaan halkaa ka yaro taariikheeyo, dabeecad ahaan iyo taarikh ahaan waxaynu nahay dad weligii wax loo soo dhoofin jiray. Adduunyadan xoolo nooloo kooban iyo mararka qaar waxaa lagu daraa xabkaha maaragta, mararka qaarna waxaa la odhan jiray hargaa la dhoofin jiray aan badnayn. Itemka ugu badanayn weligeenba dunida u gudbin jirnay xoolo nool buu ahaa, laakiin dekedaheenoo dhan waxay u samaysan yihiin in wax inoo soo degaan. Taasi waxay keentay in weligeedba dagaalada dunida ka dhaca ayna saameyn jireen. Dagaalkii labaad ee adduunyada oo kale magaalooyinka waa laga guray, Hargeysiya, Berberiyo, Burco, inkastoona magaalooyin waaweyn ahayn waa laga baxay. Waxaa looga qaxay badxidhan. Intaasoo bilood baa miyiga lagu maqnaayoo wax lagu cunaba laga waayey. Taariikho badan iyo gabayo badan baa ayaa ka jiray. Waa kii ninka lahaa maqaadiirta daaraha mar baa lagu maroojaaye, manfacadashaba madfacaad cuntaba xoolaha meel ka soo gala. Horta adduunyadii wuxuu nooga iman jireen baa dagaal ka socda, innaguna dad kuwaa ku daba nool baynu marka horeba aynu ahayn, dhaqaale badanna ma haysano. Waxaan arkayay xalay, kolley waa ku aragteen saxaafadda dowladda Masar oo amar ku soo rogtay in dukaanada subermarketada iyo maqaaxya iyo hudheelada Qaahira iyo Masar oo dhan 9-ka habeenimo la xidho, iyadoo shidaalka la tashiilayo. Horta innaga magaaladeeni de saacaddaa ha la xidhaba lama odhanin, weli waxaynu way iska sallaxan yihiin, laakiin wuxuun baa inagu qaaliyoobay. Haddii dagaalkani sii socdana qaaligaba waa la isla dhaafiya, waa la waayaaba. Waxaana ka baqanayaaba haddii dagaalkani ka sii daro in qutul daruuriga la waayo. Markaa surmaseegtooyin yaryar oo ama xagga xukuumadda ka imanaya ama suluuga xagga dadka ka imanaya ha iska jireen, laakiin arrinta obocdeeda marka loo tago dee marinkii waxay noo soo marayeen baa xidhan, taasina adduunyada o dhan bay saamaysa. Dee markaa cidina may sii ogeynin maqaadiirtani dhacaysa, maqaadiir baa adduunyadii ka dhacday, sidii loola tacaali karayo waa in loola tacaalaa, waxna kama qaban karayno oo waxaad awooddeena ka baxsan.
Way mudane xildhibaan, adigu waxaad ka mid tahay golaha sharci dejinta Somaliland. Muddaxileedkiinii rasmiga ahaa ee laydin doortay wax kooban baa ka harsan ama bilooyin hadday noqoto bil. Muddada 5ta sane idin buuxsami doonta, dadkuna saluug bay golihiinii ka muujinayaan. Golihiina sharci dejinta filashadii laydinka qabay dadka halkeedii ma gaadhsiiseen mise saluuggaa dadkaad la qabtaan?
Waxa weeyaan saluug waa joogto.
Waay.
Wadamada barwaaqa sooranka ah Ee dee adduunyadu kolley isu dhammaansiye laga heli maaya aada u ladan ayaa saluuga ka jira. Hob ragga waaweyn ee profesorada ugu faraha badan iminka Amazon ku kale markaad eegto, buugaagta ugu badan ee adduunka laga qoro Maraykan baa qora. Ilaa 70% bugaagta la soo bandhiga Maraykan baa qora, rag Maraykan oo khubraa baa qora. Adduunyada kaloo dhami 30 meelahaasay qortaa. Haddana bugaagtaa markaad u fiirsato, dee ragga la yaqaanaa qoreen saluug iyo werwer iyo cabsi ay dowladda Maraykanka ka qabaan ayay ku saabsan yihiin. Tusaale ahaan, waad aragtay buugga la idhaha The End of History, dhamaadka adduunka, waa xadaaradda Maraykanka ugu werwarayo inta markaa meeshayna Africa ku taalla ee Geeska Afrika ku taalla ee aqoonsi aan haysanin ee dadkoodu sabool yahay, dee in saluug yimaada waa qasab. Laakiin maxaa muhiim ah? Wixii awooddeenu ahayd ee aynu qaban karaynay ma qabanay mise maynaan qaban? Dadkeenu taa u daynaynaa in iminkana la dhaliilaana waa arrin caadi oo dee meesha baanu fadhinaa. Ammaanteedu waxay soo bixi doontaa markaanu ka tagno ee qaar cusubna bedelaan. Intaanu sii joogno ammaan fili mayno. Dadka tabashadiisana waxaan u aragnaa inay tahay dee dadaala oo hawsha sii wanaajiya. Laakiin qofku markuu xanuunsanayo ee uu duruuf la nool yahay ee uu tusaale ahaan waarka jiifo, si kastoo loogu dadaalo wuu cabanaya, dee wixii buu dareemaya. Dhibaatada innaga waddankeena ka taagan, qolaha iyaguna wax kama qaban karo dhammaanteed, xukuumaddina wax kama qaban karto. Itaalkeenna dhaqaalaha saameynaya, aqoonsi la-aanteena saameynaysa, qaaradda aynu ku noolnay Afrika saameynaysa. Marka inta dadku wax qabanayo, dee dadkay dirteen wuu kula soo ciiraya, way ku hagaagsan yihiin.
Waay, xildhibaane, xildhibaan Hargeysa laga doortay oo reer Hargeysa baa tay. Marka Somaliland laga yimaado, waad la socotaa guuxa Hargeysa ka baxaya. Horena wakti xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa isku dayeen inay mooshin ka keenaan maayarka hadda joogana, xildhibaanadii aad kuga horyimay baa tahay oo ku taageersanaa Maayir Mooge waxqabadkiisa caasimaddu ka hirgeliyey. Hadda lafteeda Hargeysa loolan baa ka socda oo ah kursiga maayarnimee la filay inuu Maayir Mooge baneeyo. Bal loolankaa iyo hirdankaa Hargeysa ka socda adiga sidee buu kula muuqdaa?
Niyo horta aniga wuxuu ila muuqdaa hirdan maaha, waa tartanoo waa mid iska caadi oo dee la filan karayo kol haddii muu banaanaanin dee kursi banaanaado. Xeer kale oo sheegaya qofkii tegayina aanu jirin oo aan layna lahayn kaasaa xaq u leh, sida qudha heshiiska lagu yahay inoo qorin waa loo tartamo. Booskaasi markuu banaanaado in loo tartamo waa arrin caadi oo dhex dhibaataa ma leh. Arrintaa aad sheegtay dee waxay ahayd muddoxileedkii Cabdikariin Axmed Mooge markuu kala bar ahaa meelahaasay ahayd ama bilowga ahaa. Sidii uu wuxuu waday waan ku qanacsanaa, way ilaa ahayd inuu si wanaagsan oo wuxu wado. Iminkana inuu itaalkiisa wax qabtay oo wax badan qabtay way ila tahay. Haddii aniga ikhtiyaarkayga lay odhan lahaa ma ha soo jeedin lahayd in Cabdikariin muddada yaree doorashada ka hadhay ha sii joogo ama ha ka tago, anigu waxaan odhan lahaa ha ka tegina, iska joog. Maayir Mooge intaa ka hadhay inta maayir cusub iyo golo deegaan oo cusub imanayo waan jeclaan lahaa inuu iska fadhiyo. Laakiin de isagaa go-aanka ah, isagaa gaadhay. Waxaan ku salaynayaa dee 5 sannadood buu maayar soo ahaa. Shantaas sannadood dee barogram buu dee waday, qorshayaal buu lahaa, filashooyin badan buu qabaayo dee uu isagu dee soo dharaandharinayay. Shaqada dowladdu maaha wax markiiba laqabaqabanayo. Mashaariic baad raadinaysaa, waxbaad filanaysaa, meelaad ku qoranaysaa, dee meelaha wax u marayeen inuu wixiisii sii wato oo uu muddadaa inoo sii shaqeeyo waan jeclaan lahaa. Laakiin isagay la noqotay dee inuu ballantii uu qaaday yidhi anu 5 sanuun baan joogaya uu kaga tago. Taa qudheeda de waa go-aan shaksi aho, waxba ka odhan maayo, inkastoona go-aanka anigu aanan la qabin oon jeclaa inuu iska sii joogo. Tartankuna de waa mid dabiiciyo in la tartamaa. Dee markaa Ilahay mid khayr laha inoo soo saara baan odhan lahaa.
Maalmo dhoweyd bishii Ramadaan aynu ku jirnay, xaafadda New Hargeysa ama degmada Macalin Haaruun oo kale, dhalinyarada deegaankaas iyo dadka deegaankaasi cabashay ka muujinayeen maayarka oo golihiisa deegaanka waxay ku eedeynayeen oo kale in deegaanka ay hagradeen. Taas adiga ma kuu muuqataa?
Iyo arrintaa markaan ka jawaabo, Horta anigu mudane golo deegaana ma ihi, heer golo deegaan ma ihi, waxaan ahay heer golo wakiilo. Arrintaa waxaa xaq loogu leeyahay inay ka hadlaan mudanayaasha golaha deegaanka ku jira. Xaafadaha magaalada marka laga hadlayana, anigu waaxda Macalin Haaruunna ma degeni, xaafadda New Hargeysana ma degeni, taana shacbi ahaan ugama hadli karo oo anigu waxaan dee ka soo jeedaa qoysaska magaalada Hargeysa wakti badan yaallay. Aabbahay waxaa iskuulka laga qoray iskuulka Qudhacdheer 1961-kii, xaafadiisuna halkaasay ahayd. Aniguna halkii aabbahay iskuulka laga qoray baan allah. Marka xaaladda Qudhacdheer wuxuga weydiiyey, reer New Hargeysa ma yihiin.
Waay xildhibaan, dhowaan shir jaraa-id ood qabatay waxaad kaga hadashay xaaladda iyo Somaliland iyo arrimaha uu ku hayo Ismaaciil Cumar Geele. Hadal aad soo qaaday oo kale ayay dad badani sifo kala duwan uga hadleen, adigana dadi kugu dhaliilayeen oo lahaayeen xildhibaanku may habbooneen hadalkaa inuu ka hadlo. Hadal u dhignaa Ismaaciil dee habeenkii iyo subxii hanoo kala hadho. Bal adiga hadalkaas siduu kula muuqdaa iyo wixii ka soo noqday, falcelinihii ka soo noqday?
Horta falcelintu waa laba oo markaad iska tahay qof siyaasiya ama dee caana, waxaad leedahay dad badan oo ku taageersan iyo dad badan oo kaa soo horjeeda. Markaa dadka kaa soo horjeedaa mar walba dee adiga hadalkaaga waxay ka deydayayaan meel ay ka soo galaan. Inay si gara uga soo horjeedaanna mar walba maahee, si ku talagala ayay hadalkaaga dee u warwareejinayaan. Markaa mar ujeeddadaa la eegaa, mar weedhahaa la eegaa, dee qofku dooda misna qof kaa soo horjeedana isna opposite-kaaga weeyi. Markaa waxaan kuu sheegayaa hadalkan Soomaalidu ku hadasha af Soomaaliga maaragta qaybuu kala baxaa. Mar waxaa la yidhaha tix iyo tiraabo, wixii gabaya ama geeraare qaafiyadliina waa isku nooc, wixii ma garanaysa hadal caadigiina waa gooni. Hadalka caadigiina murti iyo hawraar buu kala baxaa. Murtidu waa wax hadal kooban oo mahmaahoo kale oo la rikoorgareeyey oo la iska dhaxlo, qofkii sameeyey ma garanayno. Tusaale ahaan, nin baa yidhi waxaynu maqalnay gari laba ninka ma wada qosliso. Waa mahmaah taariikhdu inoo seefgaraysay, boqolaal sannadood baa laga yaabaa inay jirtay. Hadalkaa anigu aan idhi mid anigu markaa aan sameeyey mu ahayn, waa mahmaah Soomaaliyeedoo la isla yaqaano. Ereyguna sida literal meaningkaa maahae odhaahdu u dhacaysa, waa sida looga jeedo oo waa halka xikmadda Soomaaligu ka dhalanayso. Tusaalahaan haddii qofkaasi hadalka wuu qaawiyey, dee hadalku maryamo leh, waa hadalka wuu caddeeyey oo kale. Markaa wuxunbaa erey mahmaahoo murtiyo Soomaaliyeed oo dhaqana weeyaano, waa erey macnihiisu nuxurkiisa marka lasoo koobo uu yahay waarseediyadaa qofka marka le waarseediyadaa ku dheeraynin ama ka xishood ama adigu dee ha noqoninka horimood ka noqda ka horimaadkooda ayaa la isticmaalaa. Waana hadal caamo Soomaalidu ay tidhaahda, mid anigu aan sameeyey maaha. Dadka iga soo horjeeda ee taa igu weerarayna dee maan dhibsano, waan sogay imika inaan ahay qof caan oo dad badani ma dhibsadaan dadka iga soo horjeeda iyo hadalkooda.
Gebagabadii waraysigeenu xilli baan ku jirnaayo, arrimihii Soomaaliya haddaynu galno, Soomaaliya lafteeda doorashaa laga filayaa in ay ka qabsoonto, doorashadaas oo uu Xasan Sheekh rabo inuu mar labaad ku soo noqdo. Somalilandna waa dadka inta badan isku daya inay doorashooyinka Somaliland hadday sifo qaldan uga falcelinayaan madaxdoodu ama ay noqoto. Bal doorashadaas Soomaaliya ka qabsoomayso iyo iscaleemasaarkaa mar labaad lagu wada inuu Xasan Sheekh soo baxo, sidee kula muuqataa?
Niyo horta laba iila muuqataayoo Xamar maxay nagaga soo wajahaan waa weji ee aynu ka filanaynaa. Xaaladda Soomaaliya iminka siday tahayna maxaad ka odorisi kartaa ama aad ka saadaalin kartaa? Iyana waa weji. Ta hore aan ku horeeye, innaga Xamar wixii yimaadaaba waa wixii naga soo horjeeda. Ninkii 1991-kii madaxweynaha isku sheegay Cali Mahdi marka laga soo bilaabo oo yidhi halganka Soomaali ay kala hortimi Maxamed Siyaad Barre gobollada dhuxu ka bilaabmo, Xamarna wuu ku dhammaaday. Wada wixii burburina gaadhay iyo waxaynu halgan ku jirnay oo dhan iska ilaabay ilaa madaxweynahan Xasan Sheekh Maxamuud innaga waa isugu keenmid. Farmaajo godo kasii horreeyey, Sheekh Shariif baa kasii horreeyey isna la mid ahaa, Cabdillaahi Yuusuf baa ku horreeyey. Marka Kursigaa ciddii timaadaaba innaga waynugu cadow. Dee dal baynu isku haysanaa oo inana aynu leenahay dal gaara baynu iyana sheeganaya. Markaa nin le madaxweynaan kugu hayana aynu leenahay inooma tihid, dee isaga qariya qirtaasinu kala taagana. Taas waa halkaa. Kii yimaadaaba waa inoo kii kale. Xaaladooda markaan ka hadlo, arrimuhu dee way isbedbedelayaan sida habeen iyo maalinta. Iminka waxay u muuqataa wixii yaraayay ku heshiiska ahaayna taandhadii beesha caalamku wadwaday in la iskala baxay taandhadii, oo taandhadii yarayd ay duushay. Taandhooyinka Soomaali rag dabeeshu markay qaadaan duufaanadu jiingada yar iyo bacaa iyo waxaa way la duulaan. Taandhadii yareed ee Xalane inay duushay bay u eg tahay. Xasan Sheekh Maxamuudna nin meel u socda oo doorasho iyo waxaas nin imika ujeeda maaha. Qorshaha wataa waxa weeye wax ka dhacay beri Afghanistan baa wax ka dhacay markii Maraykanka iyo dee qoladaa NATO ay qabsadeen, ayay waxay qabteen doorasho la yidhaha doorashadii satelliteska, sida maaragtay dayax gacmeedyadu meelaha u fadhfadhiistaan, sanaaduuq lagu qaaday diyaarado meelaha airportaa la geegeeyey oo magaalo walba la yidhi 100 qof baa ka codeynayo gaadh laga hayo. Markaa doorasho lagu tartamayo iyo doorasho nabadgelye ah iyo doorasho laisla ogol yahay maahe. Adduunkaa la tusayay in xaaladdii dagaalka Afghanistan laga rarayoo doorashaba la hadal hayo. Warkaa caamka ee ka fareejka miidiyaha ayaa lagu bedelayay. Madaxweyne la wato Xaamid Karzai la yidhaana waa lagu soo saarayey. Markaa Xasan wuxuu wataa intuu dhowr meelood qabsado inuu sanaaduuq diyaaradda ku geeyo, kadibna yidhaa askartaydii iyo shaqaale iyo uradii haweenka iyo waxaas ay doortay. Taandhana Xasan uma fadhiyo, doorashana uma fadhiyo, ciddii ay sahayaanna wuu diyaar garoobay. Labun baanay noqonaysaa ciddii ay sahayaan, sidii Lafta Gareen cid uu ka adkaado iyo sidii Axmed Moobe cid isaga ka adkaata. Cidda uu ku talagalay ee uu kusoo socdana kow baynu ka nahay. Dee waxau leenahay ninkii ay ishayeenowba u diyaar garow.
Ma waxaad leedahay tabtaa uu Lafta Garan iskugu dayey uu kaga adkaaday ayuu Xasan Sheekh Somaliland ugu soo socdaa?
Dee innaga Somaliland holaa buu inoogu soo duleeyo. Waa kii xalay u dambeysay sheekhiisa hadlayey calawajiisalaha Somaliland waanu kusoo duulayna. Wasiirkiisa gaashaandhigga Fiqina dee waad ogtahay afka bay nagama qaado. Hadduu Itaali noo helo maalin bay nagama maqnaadeen. Markaa ama meelo kale hay nagaga horeeyo ama inagaba hayna soo qadimeeyey, dee ninka inagu finalkaynu usii fadhinaa.
Waay, xildhibaan, meelaha Somaliland lagaga soo duuli karo haddaynu eegno waa halkan Laasacaanood oo kale oo ah iyadu dee gobol Somaliland ka tirsan, haddana dee siyaasaddii Soomaaliya ay ka socoto. Godoodkaasoo kale sidee loo owdi karaa?
Wallaahi horta arrimaha noocaasa marka laga hadlayo, dagaalku ma aha in mid toos laba ciidan isaga hor imanayaan oo keliya. Dagaalku wuu wajiyey badan yahay. Mararka qaar dhexdaada qalaanqal laga ridaya, dadkaagaa la kala qaybin karaa, dhaqaalaha la yska weeraraa, dacaayadaha ayaa la fidiyaa. Markaa Xasan jawooyinkaynu ka filaynaa xaggaasoo qura maahee, sida aynu kaga hortegaynaa waa in dadkeennana la mideeyo, arrimaha farsamooyinka u baahan iyo hay-adaha qaabilsan ee arrimaha ku lug lehna ay dadaalaan. Annaguna wixii aqoontaydaa hoos baanu ugu sheegay haddaa laydmo.
Ugu dambeyntii, mudane xildhibaan, gabagabada waraysigeenan ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Somaliland waxaa la filayaa inuu dalal kale ay soo baxaan inay aqoonsi siiyaan. Xukuumadda madaxweyne Cirana ilaa hadda waxaa la saluugsan yahay golihiisa xukuumadoo la leeyahay maaha golihii xukuumadday gaarsiin lahaa madaxweynaha arrimaha inagu soo waajahanee ictiraafku hadday noqoto. Bal labadaa arrimood sidee laisu waafajin karaa?
Horta dee waa laba arrimood oo aada u kala duwan. Markaa ictiraafka iyo guulaha aynu gaadhnay iyo kuwaynu filaynaa waa arrin wanaagsan. Shaqada ay ku yimaadeen ee ictiraafka aynu ku helnay, Ilaahay bayna siiyey, dee inoo hawl yaraysayna, dee waa waxayna bogaadin mudan oo la soo dhaweeyo. Xaggan xukuumaddaeed mar horena ka dhawaajisay, labay isugu jirtaa. Mid waa waxyaaba dadku dee dadka meelaha qaar ay yaro saluugi karaan, waxyaabana waa doq dad badani dadkii ay rabeen ayay ka dhexlaayihiin. Dadka qaar baa qaar muuqaalkooda baan ku qanacsanayn, qaar baa qof si gaara u diidan, Iminka labadeena nigeyna kan kamarada inaga duubaya, haddii saddex qalin iyo saddex warqadood laynoo keeno oo la idhaha qof waliba wasiirada cusub magacow, waxaa laga yaabaa midh iyo laba inaynu isaga eegaano ama qof waliba dad gaara uu magacaabo. Dee madaxweynuhuna waa qof kale oo inaga duwan oo ra'yigiisa wata. Qof waliba kuwa isagu magacaabi lahaa ayuu raadinaya. Aniguba kuwan magacaabi lahaa dee waa qalbigayga qaar baa ku wareegaya dee, laakiin madaxweynuhuna dooq buu leeyahay. Markaa kol haddii ictiraafkiina aynu hayno, shaqadiina aynaan saluugsanayn, waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dee xaggan saluugana dabeecad Somaliland lahaan jirtay baa jirto. Marka kubadda maaragtay ciyaaruhu ciyaarayaan, la ciyaarayo kubadda, ciyaaraha aan rasmiga ahayn ee ciyaaraha alamitadoo kale, tiimamka waa laga ciyaarsiiyaayoo tusaalahaan 11-kii marka hore galay waxaa laga yaabaa intaan ciyaartu dhammaan in sideed ka mid ah la bedelo. Marka tiimka laga wada ciyaarsiiyey baa la yidhaha, kolba qaar ha galaanoo qaar ha baxaano, kubadda cagta ha la wada geliyo. Marka anigu saluug kale ka hadli maayo. Madaxweynaha waxaan odhan lahaa, siyaasiyiinta Somaliland, madaxweyne, sida kubadda waa laga ciyaarsiin jiray. Kubadda kolba waa in kooxi gashaa, in qaanuun garoonka ku jiraan maaha, qaarna biij ku fadhiyaan. Markaa baasha kolba qaar dabadda usoo saaro, qaar kala geliyo, waa maaweele dadka maaweeli.
Ugu dambeyntii, xildhibaan, gabagabada waanu soo gabagabeyneynaa. Xildhibaan Guruuje, inaad siyaasadda ku jirto oo siyaasi tahay, sharci yaqaan tahay, dadku intaasun bay kuu yaqaanaan. Dhinacii kale fanka dee iyana kama madhnid, oo waktigii ololaha doorashada lagu jiray ee 2025-kii hees Yurub Geenyo fanaanadu qaaday, Yurub Geenyo, ayaad samaysay. Bal dhinacaa fankana nooga waran.
Fanku wuxuu ka mid yahay nolosha. Fanku waa hal abuur. Tusaale ahaan, dee waad arkay qalabkan dhaqameedka ee la sameeyo waa fan, ama tibaha mooyaha sida loo qora ha noqoto, ama cawsaska ha noqoto, ama aloolka, waa fan farsamo. Qoraalada idinku aa qortaan waa fan. Ee saxaafaddu, buugaagta dadka qoraa waa fan, waa la dhiirigeliyaa, waa halabuur baa waxaasoo dhan laysku wadhaa. Halabuurkuna kan suugaanta hadalka qura maaha, noloshana waxaa qiimo u yeela in halabuurkaasi hirgalo. Diyaaradda maanta maraysay in mid bilaa aadan aan u wadine iswadaa ee ay socoto, halabuurkaasay ka timi la dhiirigelinayay. Markaa anigu dadkaa halabuurka iska jecel iyo deegaanka iyo ugaadha iyo roobka iyo heesaha iyo gabayada ayaan ka mid ahay. Hadalkana waxa quruxda u yeelaa waa suugaanta. Habdhaca hadalku u dhacayo maaragtay iyo qaafiyadiisa iyo xikmadda ah ayaa macaansiga iyo dad waxaa laga yaabaa inuu jawi cusub uu kuu soo bandhigo. Ilaahay baa qur-aankiisa inaa anzalna qur'aana tartiilan, tartiilkaasu horta hadalku u dhacaa. Markaa waan jeclay anigu fanka, heesahana waan dhegeystaa, gabayadana waan dhegeystaa, laakiin nasiib darro iyo nasiib wanaagkay doontaba ha noqotee, nin shaacir ahoo dee wuxuu aaminsan yahay suugaan heer saraa kusoo bandhigi karaa sida rag badan oon saaxiib nahay ma yihi, laakiin midhmiyo laba waan iska turtaa.
Heestan oo kale dadku kuma ogaa inaad adigu samayso oo kale Yurub Geenyo qaaday ee waktigii ololaha oo ay khuseyso murashaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Bal ereyada heesta
Heestaasi arrin cajiiba bay ahayd oo aan doonaya inaan kaaga warramo. Berigii 17-kii dhinac kale oo aan fanka ahayn baa jira, dhinacna suufinimo ayaan ka yaro wataa oo igaga yaro jirta. Suufiyadana marmar baa wax loo yaro iftiimiyaa dadka kale aanay aragba. 2017-kii ayaa ninkii ololaha u qaabilsanaa xisbiga Wadani oo la yidhaha Xamse Cabdiraxmaan Khayre, iminkana guddoomiye bankiga ah, ayaa ii yimi. Wuxuu hi, "Axmedow, waxaa lagaa doonayaa heestaynu ololaha ku gallo, heestaa dhinacaa ka soo samee iyo sidaa u dhig iguma odhanin." 17-kii imuu dee isagu cayimin dhinaca heestaa qaabka aanu dhigayo. Hees campaign-a ayuu igu ihi soo samee. Hees baan soo sameeyey. Heestaa Rajada Shacabkaa la yidhaahdo waxaa ku jirtay aqoonsiga laalamay iyo duruufaha wada lingaxan. Marka shayga lagu islaamuhu jooga xidhaan ee afka ka qafulaan, lingax bay kusii xidhaan si aan waxbaba uga daadan. In berigaa waxaa markaa waa kii Nebi Yuusuf yidhi waan riyooday, waa kii ninkii boqorka ahaa ee Masar yidhi waan riyooday, waxaan ku riyooday 8 sannadood oo abaara iyo 8 barwaaqaa oo sideed dibi oo naaxay oo sideed kaloo weydi ka dambeeyaan ee uu taawiishii riyada ugu fasiray inay yihiin 8 sannadood oo barwaaqaa oo 8 abaare ay ka dambeynayaan. Hadda doorashadii maynaan gelin oo Cabdiraxmaan iyo Muuse midna lama dooran. In arrimaheenu wada lingaxnaanayaanoo jiq dhinac waliba ka noqonayso ayaa lay tusay. Markaa waxaa heestaasi ahayd waad dhegaysanay aqoonsiga lugooyada baahsan ee dalkii ku luxaadsatiyo, aqoonsiga laalma iyo duruufaha wada lingaxan, wadani rajadii luntiyo ha kabalowyada jabae bulshayla laba hashidoo lug iyo fara soo guntada. Way lingaxnayd markaa. Dee 7dii sannadood ayna soo maray isaga sheekeyn mayno iyo saynu noqonay. Maalin dambe oo iminka doorashadii aynu gelayno ayaa sideedii uu ila soo hadlay Cabdiraxmaan Xaaji. Ninka abwaanka ahee Cabdiraxmaan Xaaji ayaa igu yidhi fanaaniintii iyo kambeynka qeybtii suugaanta ayaa lai magacaabay, hees aad kaga qayb gasho ii soo dir. Markaa heese kaleba lama bilaabin, heestii koowaad baan markaa la yidhi keen. Ilaahay wuxuu markaa qalbigayga ku soo riday in lingax iminka la furayo, laynaga furayo sabca caami siniintii abaartii ahayd ay barwaaqadii dambayso. Markaa roobku markuu daayo baaka bari buu ka imaadaayo, waxaa la yidhaha cir baa soo hilaacayo, wuuna wada maraa. Markaa lingaxnaantii Ilaahay wuxuu ku bedelo qalbigayga ku soo dhacday: dhool bari ka horaa dhaan loo nageeyaa, cira waa habeen dhalab dhulkuu sugaya dhammaantiin u sara kac. Dee waydinkaa horraantiisii haya, subxaana rabbika.
Fariinta u dambeysad halkan ka diraysa maxay noqonaysaa, xildhibaan, shacabka Somaliland aad u diraysaa?
Horta shacabka Somaliland waxaan u dirayaa marka koobaad salaan. Dad badan baa i yaqaana gudaha iyo dibaddaba, oo intaa markaan meelaha kula kulmay ugu idhaahday hawadaanu kaala soconnaa. Waxaan leenahay horta salaan iyo nabadgelyo korkiina ha ahaata meel aad joogtaanba. Marka labaadna waxaan leeyahay horta Ilaahay ha laga yaabo, Ilaahay ha laga yaabo. Uurka iyo afka iyo maaragtay waxaan la isleeleeyahayna waxba yaana laysku sii weyneynin, ha la isi saamaxo. Dadka ugu badan ee la maagaabaan ahay oo la caayo oo la iska maago waxa haddana ma galo. Habeenkii markaan seexanay waxaan Ilah ummadaadu iga saamaxa, haddaan caawa dhinto cidna waxba uma haysto. Dadkana waxaan odhan lahaa waa bal isi saamaxa oo qof walbaba qofka kale saamaxa. Intaa kadib dee waxaan odhan lahaa colaadaa galbeed ka taaganna ha laga gurmado. Cid waliba wixii ay ku tari karaysa dagaalkaas. Sidii waa dagaal inagu foolxun, waxa dhimanaya waa dadkeennii, waxa dhaawacnaya waa dadkeennii, waxa isnacaya waa dadkeennii. Quluubta iyo maskaxdu wuxuu yahay dagaal sokay, waa waxa adduunyada beri hore kala baxday. Qof bilaaaadan oo qof bilaaadana dilaya uun oo wax alle wuxuu ka faa'iidayaa aana jirin, waa waxun. Waxaan odhan lahaa dagaalkaa dhigbax buu inagu yahay damiirka ah, ha laynaga joojiyo. Dee dalkuna dantiisa iyo dadkiisa ha u midoobo baan odhan lahaayoo nabadgelyada iyo dowladnimada iyo jiritaanka iyo sharafta aan ilaashano. Ciddii maanta quwad leh ee isku duuban unbaa adduunka sharaf yeelanaysa, horumarna gaadhaysa. Ciddii aan isku duubnayn ee iskhilaaftaa way baaba'ayaanoo saa lafta gareen bay ku dambaynaysaa. Marka waxaan leeyahay midnimadeena iyo jiritaankeena aan ilaashano.